Baarlamaanka Soomaaliya ayaa beri yeelanaya kulan codka kalsoonida loogu qaadayo golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya, xilli weli ay dood ka taagan tahay dhismaha xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse. Guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaaciyey goorta codka kalsoonida loo qaadayo golaha wasiirada cusub ee uu dhowaan magacaabay Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Qoraal ka soo baxay guddoonka baarlamaanka ayaa lagu wargeliyey xildhibaanada in beri oo Axad ah uu jiro kulan weynaha Golaha Shacabka oo ka dhacaya xarunta Villa Hargeysa. Xildhibaanada ayaa laga codsaday inay soo xaadiraan kulankan oo muhiim ah, waxaana ajandaha uu yahay ansixinta golaha wasiirada magacaaban ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa Golaha Shacabka Soomaaliya hortegi doono Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo marka hore xildhibaanada Soomaaliya weydiisan doono inay meelmariyaan xukuumadda uu soo dhisay si ay u gutaan waajibaadka shaqo ee loo igmaday. Golaha wasiirada ee magacaaban ayaa maalmihii u dambeeyey waday kulamo xodxodasho ah oo ay xildhibaanada uga codsanayaan inay meelmariyaan xukuumadda cusub, taasi oo durba la kulantay dhaleeceyn uga imaanaysa dhinacyo kala duwan iyo maamulada qaar. Wararka ayaa sheegaya inay u badan tahay in la ansixin doono xukuumadda, maadaama inta badan xildhibaanadu ay taageero u muujiyeen magacaabista golaha wasiirada cusub. Xukuumadda la soo dhisay ayaa waxaa ka soo muuqday Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo ku dhowaad 3 sano u xirnaa dowladdii hore, taasi oo dad badan ay layaab ku noqotay, waxaana sidoo kale ka dhalatay hadal heen xooggan oo ku aadan magacaabista Abuumansuur oo loo dhiibay xilka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya. Haddii ay xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse hesho codka kalsoonida ayaa waxaa horyaalla caqabado fara badan oo ay ugu horeyso wax ka qabashada amniga.